Wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyed meel walba oo aad nagala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda, iyo Raadiyo Muqdisho, codka ciidamada, intaba maqal iyo muuqaal ayaad nagala xiriiri kartaan. Waa barnaamijkii Gurmad Walaal oo lagu gurmanayay ummadda Soomaaliyeed ee dhibaateeda abaaraha xooggale ay ku haystaan dalka Soomaaliya. Iyadoo maanta ay qof walba dareensan tahay xaaladda abaaraha meesha ay marayso, haddana shacabka Soomaaliyeed shucuurtooda bini aadanimo ayaa mid xoog u kacsan oo xitaa dhalinyaro wax iska ururinayso meel walba ay caalamka joogaan. Caawana waxay fursad weyn inoogu tahay, waxaan barnaamijkan caawa ku casuuman oo inoo fadhiyo oo nagala qayb geli doono, haddii Allah awoodal raalli ka noqdo, gudoomiye ku-xigeenka machadka culimmada Soomaaliyeed oo aad taqaanaan, Sheekh Nuur Baaruud, oo wakti badan wakti badan ka soo shaqeeyey dhinaca sadaqada iyo dhinaca kaalmada ama tabarucaadda ummadda dhibaataysan meel walba ay ka dhacdaba, sanado badanna ka soo shaqeynaya. Sidoo kale waxaa caawa garabkayga fadhiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Cali Khayre, oo caawa ka soo qayb gala barnaamijka, iyaduna fursad kale inoo tahay. Barnaamijka Gurmud Walaal waa barnaamijkeenii aan muddadabu soo wadnay oo Jimcaha iyo Axaddaba aan ku kulmi jirnay. Maalinta Jimcaha sidan oo kale 7:30 ama 1 saac bar habeennimo, wuxuuna ka baxaa 9-ka. Maalinta Axaddana 10-ka ama 4 saac habeennimo, qof walba si u yaqaan, ayaan soo galnaa hawada, waxaana ka baxnaa 12-ka ama 6 saac habeennimo. Fursad bay noo tahay inay ummadda Soomaaliyeed halka nagala xiriiraan. Fursad bay noo tahay inay sadaqada iyo yaboha ka qayb galaan ummadda Soomaliyeed meel walba ay joogaan. Sida ay uga qayb galeen oo uga mahadcelinayna kaalinta weyn ay geysteen dhammaan ummadda Soomaliyeed meel walba ay joogaan. Barnaamijkan waxaa sidiisaba soo qabanqaabiyey dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan ka maqnayn culamaa udiinka, dhalinyarada, aqoon-yahanada, waxgaradka, ururada haweenka, dhammaan waxay ka qaateen kaalin weyn. Waa barnaamijkii Gurmud Walaal oo aan ugu wada talagalnay inaan ugu gurmano ummadda Soomaaliyeed ee abaaraha xooggan ay saameynta ku yeesheen. Barnaamijka inta aanu u gudagelin, marka hore waxaan rabaa inaan kelmadaha ugu horreysiiyo Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda culimmada Soomaaliyeed, si uu yidhaahdo kelmadihii ku habboonaa barnaamijkii Gurmud Walaal.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Awalan, Ilaahay baa ku mahadsan inoogu isugu keenay halkan, innagoo ka shaqaynayna dan guud oo isugu nimid ummadeenna inaan dhibaatada ku degatay ee faraha badan ee weyn inaan ka badbaadino. Waxaan sidaas oo kale u mahadinayaa TV-ga qaranka, khidmada ummaddiisa uu bixinaya, waana waajib lagu leeyahay. Waxaan la iloobi karin ra-iisul wasaarihii qaranka, Mudane Xasan Cali Khayre, oon ognahay howlaha haysta iyo mas-uuliyaddu culayskay leedahay, haddana wakhtigiisii ku tabarucay inuu ummaddiisa barnaamijkan Gurmad Walaale loo gurmanayo nafsad ahaantiisii inuu soo fadhiisto oo ka qayb galo. Waa arrin taariikhi ah oo runtii taariikhdu waa isqori, waana u qoraynaa insha Allah waddaninimadaas, sharaftaas, dareenkaas soomaalinimo. Waxaana taa keentay un danqashada uu ummaddiisa ka danqanayo inuu soo fadhiisto, uu ka soo qayb galo barnaamijkii ee Gurmud Walaalo uu xoojiyo. Waa arrin sharaf leh. Intaa markaan sheegay, waxaan rabaa sidii caadadaba inoo ahayd inaan isku baraarujinno, maadaama oon yabooh iyo ummadeenni inaan badbaadino meeshaan aan u fadhino, sadaqadu qiimaha ay leedahay iyo waxbixintu. Bini aadmiga waxaa la xidhiidha naf iyo shaydaan. Waxaan had iyo kor wacdiga u sheegayno, waxaan dadka ka fujinaynaa shaydaanka iyo nafta. Labaduba dadka waxun bay faraan. Ilaahay baa Qur-aanka ku leh: "Ashaydaanu yacidukum alfaqra wa ya'murukum bilfaxshaa, wallahu yacidukum makfiratan minhu wa fadla, wallahu waasicun caliim." Shaydaanku dadka wuxuu faraa faqri, iska bixinin, xoolaha kaa dhammaan, xisaabtiibaa isdhimi iyo foolxumu dadka fari. Ilaahayna dembi dhaaf iyo fadli, deeqdiisuna waa waasic. Wuxuu Qur-aanku inoo sheegay in sadaqada la laablaabi. Suurat Lbaqara: "Mathalu ladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illahi kamathali xabatin anbatat sabca sanaabil fii kuli sumbulatin mi'atu xaba, wallahu yudaacifu liman yashaa, wallahu waasicun caliim." Aayaddaasi waxay sheegi sadaqada 700 oo jeer in la laablaabi, weliba laga sii badin. Wallahu yudaacifu liman yashaa. Ilaahay intaa weliba intuu ka sii badiyo qofkuu doono. Waxay ku xidhan tahay ikhlaaska, niyada iyo istustus iyo ha lagu ammaano ayna u ahayn yaa qayb ka qaadanaysa. Marka waxaa weeye sadaqada fawaa'id bay leedahay, saan hadda ku hor idiin sheegay. Kow, asadaqatu tudfi'u qadaba rabbi. Sadaqadu waxay daminaysaa carada Ilaahay. Innagu had iyo kor xumaan baa inaga dhacda, Ilaahay baa dhici karta inuu inoo cadhoodo. Marka sadaqadu waxay daawo ka tahay cadhada Ilaahay inay damiso. Waxaa kaloo sadaqada fawaa'ideeda ka mid ah yowma laa dilla ilaa dilla carshi araxmaan, maalintaa hooska una jirin ee qoraxda madaxeenna la keenayo, kullu waaxid oo mutasadiqa yastadilu fii dilli sadaqatihi, wuxuu harsanayaa sadaqadiisa hooskeedii buu harsanayaa. Maalinta qiyaamo oo qoraxda madaxeenna la keeni, sadaqaduu qofku harsanayaa. Waxaa kaloo ka mid a sadaqada ee fawaa'idka ay leedahay waxaa weeye waxay daawo ka tahay jirada. Waan ognahay innaga sanooyinkan dambe cudurro aan la aqoonin, aynaan aqoon jirin, bahal jinni kansar iyo gastriti iyo wax Soomaalidii hore ayna aqoonin, sokor iyo dhiikar iyo waxaas iyo cudurradaas dhibka badan kulli daaway ka noqon. Oo nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam, daawuu mardaakum bisadaqa, dadkiina jiran waxaad ku daaweysaan sadaqada. Marka sadaqa la bixiyo Ilaahay oo Ilaahay loo baryo, sadaqadaas waxay sabab u noqon qofkii Ilaahay maradkii inuu ka qaado. Sadaqada yani fawaa'idkeeda waxaa ka mid ah 7 albaab oo balaaye oo soo socda ayay celinaysaa. Sadaqatu tudaaficu lbalaa, balaayaday hor joogsanaysaa. Marka waxaa ka mid a fawaa'idkeeda sadaqadu siduu nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam, maalka way badin. Waxaa laga yaabaa qofku inuu israa xoolihii kaa yaraadaan, laa, way badin. Yamxaqu allahu riba wa yurbi sadaqaat, waa aayad qur'aan. Ilaahay ribadana wuu baabi'iyaa khasaaro, sadaqadana wuu barbaariyaa. Waxaa dhici kartay $1 ama hal shilin ood bixisay Ilaahay buur inuu la ekeysiiyo, wuu kuu barbaarinaya, wuu kuu weyneynayaa. Aakhare miisaanka waxaad u baahan tahay wax kuu cusleeyaad u baahan tahay. Marka sadaqada fawaa'idda ay leedahay walaalayaal lama tirinayo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa naqasat sadaqatun min maal, sadaqadu maalka ma nusqaamiso, way badinaysaa. Wa tubaariku cumra, cumrigana way barakaynaysaa. Qofka cimrigiisii waxay ka dhigi cimri barakaysan oo cibaado leh oo khayr leh oo khayr intuu adduunyada joogo wanaag iyo khayr uu tabcanayo ayuu noqonayaa. Marka way fara badan tahay fawaa'idda sadaqadu ay leedahay. Aad baad umahadsantihiin, jazaakum allahu khayr.
Jasaakum Allah khayr. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda culimada Soomaaliyeed, aad ayuu u mahadsan yahay kaalinta muuqata ee uu kaga galo mar walbo dadka dhibaataysan sidii loogu gurmo lahaa ama loo gargaari lahaa, iyo taariikhda yar ee uu ka sheekeeyey ee sadaqadu waxay faa'iidada leedahay. Sadaqadu runtii siduu noo sheegay sheikha waxay faa'iido badan ayay leedahay. Dabkay qaboojisaa, carada Ilaahay yaraysaa, maalkay kordhisaa, ma nusqaamiso, way albaabo badan taha sadaqada. Qof walboo sadaqa baxsadana faa'iidadeeda ayuu helaya haddii Allah awoodal raalli ka noqdo. Barnaamijkeena caawa waa barnaamij fursad weyn inoo ah. Waxaa nagala soo qabal sidaan hore idinkugu sheegaba, waxaa garabkeyga bidix fadhiyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Cali Kheyre oo caawa u diyaar ah inuu kaalintii ay ummadda Soomaaliyeed u baahnay inuu usoo tabiyey heerka dowladda ay u marayso dhinaca abaaraha iyo dowlad ahaan iyo nolosha waddanka kaalinta ay u maraysa iyo inta u dhiman iyo waxa u qabsoomi doono, iyadoo xukuumadda ay dhowaan insha Allah ummadooda sugaysa. Kusoo dhawaa mudan ra-iisul wasaare.
Waa mahadsan tahay. Marka hore waxaan u mahad celinayaa TV-ga qaranka sida sharafta iyo karaamada la ugu shaqaysiin ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan sida aada arrimaha abaaraha qayb uga qaadataan, taasoo ah waajib dadka Soomaaliyeed oo dhan saaran meel walba ay joogaan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa walaalkay, Allah barakeeya, Sheekh Nuur Baaruud oo kulli aada wargaranaysaan, oo subaxi markuu soo tooso ilaa habeenkii ka shaqeeya sida uu dadkiisa u badbaadin lahaa. Sheekh Nuur Baaruud oo wada garanaysaan, saakay ilaa hadda wuxuu ka shaqeynayay sida uu raadiye iyo TV iyo shir marba meel u fadhiisan lahaa isagoo dadka walaalihiisa la xanuunsanaya. Sheekh waa u duceyneynaa, waana u mahad celinaynaa, waxaana leenahay Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan rabaa dadka walaalahan ay dhegeysanaya inaan u sheego, dadka Soomaaliyeed in ka badan nus ayaa waxaa soo asiibay abaaro aad u adag oo dhibaato badanna keenay, dad badan oo walaalaheena ay ku naf waayeen, carruur badan iyo hooyooyin badanna ay dhibaataysan yihiin. Dowladda Soomaaliyeed oo aan isku dayeyno hadda inaan xukuumad dhidibada u aasno waxay ka shaqaysay waxyaabo badan inaan isu keenno ganacsatada, culamaauddiinta, adduunyada aan la hadalno. Qaramada Midoobey ninkii ugu sarreeyey Uu noo yimaado aan arrimahaas kala hadalno. Hay-adaha caalamiga ah iyo dowladaha safaaradaha halkan kule oo dhan waan la hadalnay. Kulligood oo dhan waxaan ka codsannay una sheegnay inaan maalin dheeraada la sugi karin, sida ugu dhaqsaha badan loogu gargaaro ummadda Soomaaliyeed. Laakiin waxaa muhiima shacabka Soomaaliyeed inay iyagu isku tashtaan, inay gacmaha isqabsadaan. Madaxweynaha iyo anigu maanta waxaan la shirnay ganacsatada Soomaaliyeed oo ka wada yimid meel walba, waxayna ballan qaadeen inay garbaha isqabsan doonaan, la shaqayn doonaan guddiga gurmadka abaaraha, ayna kaalmayn doonaan dadka Soomaaliyeed oo tabaalaysan. Waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, kuwa dhibaataysan waxaan rabaa inay ogaadaan inaan la xanuunsanayno oo xanuunka ay qabaan aan la qabno. Waa sababta aniga Sheekh Nuur Baaruud aan u fadhina halkan. Kuwa aan dhibaataysnayn adduunyada meel walba ka jooga, waxaan leenahay sida aan ugu gurmano shacabka Soomaaliyeed maantay waxay qayb ka noqon doontaa taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Sida aan isugu gurmano waxay qeexi doontaa cidda aan nahay. Sidaan isugu soo gurmano waxay wax ka sheegi doontaa diinteenna iyo caqiidadeenna iyo iimaankeenna. Maanta haddii aad awoodid inaad qof walaalkaa samato bixisid, waxaan kaa codsanaynaa ha sugin berri, caawa sameey. Ha sugin berri, caawa samee. Dowladda iyo xukuumaddu waxay ka shaqayn doonaan in muhiimadooda keliya oo ugu horeysa ay ahaato sida abaaraha loogu gurman lahaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed, haweenka, ururada kala duwan kulligood way isu yimaadeen shalayto. Sidoo kale shir weyn baan yeelanay, shirkaasoo looga shaqayn doono arrimaha abaaraha keliya. Dadka walaalahay ah oo dibadaha degan oo isugu imaan doona shirarka kala duwan maalmaha soo socda, adduunka meel walba ay ka joogaan, waxaan u sheegayaa in dalka lagu dhibaataysan yahay. Wax walba ood awoodaan fadlan soo gaarsiiya guddiga abaaraha. Waxaa kaloo muhiima inaad ogaataan dadka si wax loo gaarsiiyo waxa aad soo dirtaan waxaa muhiima inay ku dhacdo gacan ammaano ah. Shiikhan hortiina fadhiya ayaa nooga mas-uula. Cid Soomaaliya oo ka wanaagsan ood aamini lahaydeen Sheekh Nuur Baaruud anugu iyo culummada kale ma garanayo. Fadlan walaalaha sida ugu dhaqsaha badan u soo gaar. Annaguna waxaan idin ballan qaadaynaa wixii aad soo gaarsiisaan Sheekh Nuur Baaruud iyo guddiga la shaqeeya in sida ugu mudan loo gaarsiiyo dadkoodii. Waxaan rabaa Sheekh Nuur inaan kuu sheego dhowr arrimood. Tan koowaad, waxaa ila soo hadlay madaxweynaha. Qof ganacsadaha ayaa wuxuu u keenay qoyskiisa $30,000, iyagay u keeneen. Madaxweynuhu anuu ii soo dhiiba lacagtii, wuxuu yidhi 30,000 oo aniga la ii keenay waxaan rabaa inaad adigu maadaama aad guddiga abaaraha la shaqaysid aad uga guddoontid. Waan soo qaaday 30,000, madaxweynehina waan ka soo qaaday, xafiiskaygana waan ka soo qaaday, adigaan kuu keenay. Waxaan rabaa inaan kugu wareejiyo ood adigu gaarsiiso dadka dhibaataysan.
Aad baad u mahadsan tahay adigii madaxweynuhu, waad mahadsantihiin. Anna waxaan iga ballana inaan berrito ku wareejiyey guddiga abaaraha oon akoonka ku shubno, dadkana sida ugu dhaqsaha badan aan ku gaarsiino.
Waa mahadsan tahay. Waxaa kaloo rabaa inaan kuu sheego shirkeeni aan shirnay shalay oo aan ka codsanay ganacsatada inay taakuleeyaan dadka walaalahooda. Waxaa ila soo xiriiray madaxa shirkadda Dahabshiil ee halkan fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho, waxayna ku yabooheen lacag gaaraysa $300,000 ay ugu yabooheen dadka ay abaaruhu saameeyaan. Lacagtaasna waa la idin keeni doonaa sida ugu dhaqsaha badan haddii ilaa yiraahdo.
Insha Allah, aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaa kaloo ila soo xiriiray safiirka Turkiga oo yidhi dowladda Turkiya waxay ka qayb qaadan doontaa arrimahan sida ugu dhaqsaha badan. Waxay yidhahdeen waxaan ku bilaabaynaa 2.5 tan oo ah daawada shubanka joojisa oo ay iga codsadeen in xafiiskayga uu ka soo qaado, waana laga soo qaadi doonaa Sheekh Nuur haddii ilaa yidhaahdo berito, waana lagugu soo wareejin doonaa, adigaana noo sheegi doona meesha la geyn doono. Ganacsatadii kale oo aan la shirnay aniga iyo madaxweynuhu maanta waxay noo sheegeen inay si degdega wax u soo aruurin doonaan, iyagoo ka kala yimid Soomaaliya oo dhan, magaalooyinka dalka Soomaaliyeed oo dhan. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan mar labaad ku celiyo, ugu celiyo dadka Soomaaliyeed oo na dhegeysanaya ama na daawanaya iyo cid walba oo Soomaaliyeed oo fariintaydu gaarto, haddii ay nagu jirto wax dadnimo ah iyo damiir ah, Haddii aan u damqayno walaalaheena Soomaaliyeed maantay, qof walba waxaan ka codsanaya inuu dadkiisa garab istaago. Waa mahadsantaha.
Jasaakum Allah kheyr. Aad ayuu mahadsan yahay ra-isul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed mudane Xasan Cali Kheyre oo ahaa oo warbixin kooban ka dhiibay xaaladda heerka dowladnimo iyo ganacsatada iyo ummadda ay la kulmeen isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeedba. Siduu inoo sheegabay, wuxuu dhiibay caawa oo telefishinka qaranka hortiisa gudoomiye ku-xigeenka hay-adda culimmada Sheekh Nuur Baaruud ku wareejiyey Sheekh Nuur Baaruud Gurxan $30,000 oo loo keenay madaxweynaha, isagana uu kusoo wareejiyey ra-isul wasaaraha, ra-isul wasaarahana uu u keenay si toos ah iyadoo ummaddu wada daawanayso Sheekh Nuur Baaruud Gurxan gacantiisa. Sheekh Nuurna wuxuu sheegay inuu berritaba ku wareejin doono akawnka gurmadka abaaraha. Sidoo kale shirkadda Dahabshiil ayaa 300,000 ayadana sheegtay inay ku sadaqaysanayso dadka dhibaatada xoogga la haysto. 300,000,000 insha Allah waxaa lagu wareejin doonaa guddiga abaaraha. Taas waxay noo tahay farxad. Ganacsatada Soomaaliyeed uu la kulmo ballanqaad ay sameeyeen. Waxaan rajaynaynaa Soomaaliya hadba kiina taag daran taageera weligiin ayay tahay kudhigeena. Xilliga maanta la isgargaari lahay oo sadaqadu ay furan tahay oo walaaltinimadu ay furan tahay, qof walba uu ku fikira caawa qof baa meel dibada jiifo bannaan ah oo dhaxan dilaysa oo dabeel ay ku dhacaysaa, qof baa shuban biyood u dhimanayo faleeba la, qof baa biyo la, qof baa wuxuu cuno la. Fadlan sida uu inoo sheegay ra-isul wasaaraha iyo Sheekh Nuurba, gurmadka abaaraha ha laga qayb galo. Barnaamijkan la magac baxay Gurmad Walaal ma aha keliya inaad uga qayb gashaan xilligan oo kale inaad telefoon soo dirtaan. Way shaqaynayaan guddiga wakti walbo, saacad walbay shaqaynayaan. Akoonada meeshay ku qoran yihiin dhammaan lacagaha waa kusoo diri kartaan. EVC ga aad kusoo diraysaan telefoonkana waa furuhu waa 2490649. Akoonadan meeshay ku qoran yihiin, taleefanada waa inoo furan yihiin saacaddan laga bilaabo, dadweynahana waa u furan yihin, waa kusoo dhaweyneynaa. Waxaad nagala soo xiriiri kartaan 86 10 35, 86 10 37, 86 10 36. Waa saddex nambar oo isku xigta oo 86 ka bilowdo, 10 ayaa dhexda ku jirta, 35, 36, 37 u dambeyso. Gurmad Walaal waa barnaamijkii qiimaha badnaa ee dadka walaalaha ay isku gargaari jireen maalmaha Jimcaha iyo Axaddana telefishinka qaranka Soomaaliya, iyadoo maalmo kalena ay qabtaan telefishinada afka Soomaaliga ku hadlo. Taasi waa mid gurmad ah oo ummadda o dhan ay samaynayso. Sheekh Nuur ayaan rabaa laba kelmid inaan siiyo. Teleefanaduna waa inoo furan yihin, dadweynahana waa soo dhaweyneynaa caawa. Sidoo kale waxaa nagala soo qayb galay ra-isul wasaaraha oo leh aniga ayaa ka qayb galaya caawa. Sheekh Nuur, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar labaad waxaan u mahadcelin ra-iisul wasaaraha oo runtii waktigiisii horay. Annagana waxay noo tahay runtii nashaadgelin iyo xamaas ayay noo tahay caawa stuudiyaha qaranka iyo ra-iisul wasaarihii inuu barnaamijkii Gurmad Walaal na dhex fadhiyo, sharaf bay noo tahay. Waxaan rabaa si diiran inaan ugu mahad celiyo lacagtan uu na soo gaadhsiiyey ra-iisul wasaaruhu ee madaxweynaha inta loo geeyey, madaxweynuhu uu yidhi ummaddii hala gaadhsiiyo, ummadda baahan hala gaadhsiiyo. Aad buu ugu mahadsan yahay, ra-iisul wasaaruhuna wuu ku mahadsan yahay. Lacagtiina anoo guddigii abaaraha wakiilka ah guddiga gurmadka qaranka gacantayday ku jirtaa. Waxaa kaloon si diiran ugu mahad celinaya walaalaheen shirkadda Dahabshiil oo ku yaboohay $300,000 inay guddiga gurmadka soo gaadhsiiyaan. Ayagana waxaan leeyahay maalkiina Allaha barakeeyo, xoolihiina Allaha badiyo, jazaakum Allahu khayr, aad baad u mahadsantihiin. Shirkadaha waaweyn oo dhan sidaas iyo si ka badan ayaa laga rabaa, fari kama qodna. Ummaddeennu hadday dhammaato dee lacag waxay inoo qabaan baysaba male, marka hala soo gurmado. Waxaan rabay intaa inaan raaciyo dadka Soomaalida diaasbaraha jooga. Horta waa dadaashaan oo waad niyo fiicintiin, Allah idin barakeeyo. Waxaan rabay inaan idiin sheego mathalan dad teleefanadii waxaa laga yaabaa markaan soo fadhiisano sidii la rabay dad badan inaanaan u qaabilin oo telefoonadu ayna suurto gelinin. Marka waxaa iska fiicnaan lahayd mar haddii akoonnadii aad aragteen inaad iska soo dirtaan. Ducadana annagaa soo hurgufayna mar walba, iyadoo jumlo aan mar walba idiin soo diraynaa. Midda kale waxaa fiicnaan lahaa hadda ayaan hore waxaan maqlay Minnesota abaabul baa ka socda, masaajid dhowr iyo toban masjid, jaaliyadii. Waxaan jeclaan lahayn dadkaas uguna baaqayaa wixii ay abaabuleen oo ay aruuriyeen oo isu imaatinkooda ka dhashay.
Sheekh, hal mar dadweynaha aan siina, raalli Halo, salaamu calaykum.
Haye.
Qadkii ugu horreeya. Halo, salaamu calaykum. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Gurmud. Walaal, magacaagii halkaa joogto?
Dhammaan wariyaashiina aad iyo aad u mahadsantiin barnaamijka aad noo samayseen. Ra'iisul wasaaraha sidoo kale aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa barnaamijkan quruxda badan oo meesha uu noo soo fadhiistay. Marka annagoo shacabkii dhammaantanada waan ka mahad celinaynaa. Aniguna waxay jaalikayga lacag $100 ayaan rabaa inaan ku deeqo, walaal.
$100 soo diraysaa walaal, adigoo mahadsan.
Jazaaka Allahu khayr.
Aad baad u mahadsan tahay, Ilaahay ajira kaa siiyo.
Jasaakum Allah khayr.
Allaha ku barakeeyo, xoolahaagana Allaha badiyo, meeshaad ka soo qaaday wax ka khayr badan, xawaaladaha ku soo shib akoonadooda. Aad baad u mahadsantahay.
Sheekh Naawud.
Marka waxaan rabaa dadka Minnesota jooga waxay aruuriyeen inay ku soo hagaajiyaan gurmadka qaran, guddiga qaranka ee gurmadka abaaraha. Dad waan ogahay, dad baa yidhaahda annagaa qaybinayna, gobolladaan u kala diraynaa. Waxay ku kala duwantao farqiga u dhexeeya wuxuu yahay guddiga qaranku gobol gaara uma taagna, Soomaali oo dhan buu u taagan yahay. Wixii asagaa garanaya dhibaatadu say u kala daran tahay, asagaa gobol walba lacagta wuu u dirayaa. Marka waxaa idiin fiican guddiga qaranka ee gurmadka abaaraha inaad u soo dirtaan, sidaasaan idinka codsanaynaa. Sidaas oo kale saan maantaba Universal oga sheegay, Sheekh Umal iyo Sheekh Shibli iyo culummo waaweyn baa Nairobi wax ka aruurinaysa. Ayagana waxaan ka codsanayaa guddiga qaranka ee gurmadka abaaraha, ammaano waan idiin ballan qaadaynaa. Casrigii musuq maasuqa insha Allah waxaan rajaynaynaa sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba uu ballan qaaday inuu dhammaaday, oo shakigii badnaa ee dowladda laga qabayna inuu iska dhammaaday. Anigu hadda guddiga gurmadka ee qarankaan la shaqeeyaa, weli xataa dareen yar ima gelin qof lacagtaa hunguri kaga jiro, mana geli karaba, sababto aad baan u ilaalinaa, mana jiraba dad aan ka dareennay. Marka alxamdulilah horumar baa socda. Marka guddiga qaranka ee gurmadka asagaa dadkii gaadhsiinaya, asagaa yaqaana gobolladii siday kala yihiin iyo dhibaatadii siday kala tahay, inaad u soo dirtaan ayaan rajaynaynaa. Waxaan rabaa Cabdullaahi oo si gaara inaan u xuso, habeen dhaweed waxaan la hadlay Switzerland, gobol bay isku urursadeen, waxay dhaheen saacaddaas baan kula soo hadlaynaa, khadka ku soo gelinaynaa. Darsi diinayaan u jeediyo sadaqada ku saabsan, lacag bay soo aruurinayaan. Switzerland gobol ka mida dadkaa jooga waxaan ka codsanayaa wixii aad aruurseen sida ugu dhaqsaha badan inaad soo gudbisaan. Waxaa isaguna xiise leh, nin baa iga soo wacay Switzerland, Cabdicasiis Axmed Cabdille la yidhaah, wuxuu yidhi 500 baan sheekhow soo dirayaa. Waan u sheego, waxaan yidhi habeen dhoweyd gobol Switzerland aan la hadlay, lacag bay aruurinayaan, bal u tagoo dadaala dheh. Wuxuu yidhi gobolkaasaaban jooga, ayagaa waan ogahay, barnaamijkana waan ogahay, laakiin anigu waxaan go'aansaday oon u sheegay ayagana, yacni asagoo dhici karta lacagtaas qof Soomaaliya inuu u dhinto, inaana hal saac dib u dhigayn, saasaan anigu u soo hormariyey buu yidhi.
Maasha
Shantiisii boqol wuu soo diray.
Maasha Allah.
Marka dadaalkaas iyo niyadaa fiican yaan rabaa kulligiin inaad qaadataan. Waxaa weeye hala degdego, saacaddan oo kale arrintu degdeg bay u baahanta. Aad baad mahadsanta.
Jasaakum Allah khayr Sheekh Nuur, jasaakum Allah khayr. Wuxuu ku nuuxnuuxsaday Sheekh Nuur, sida aad ka maqlaysaan ama aad ka daawanaysaan, ninka dhalinyarada ah ee 500 yiri saacad inaan dib u sii dhaco ma sugi kara aniga, keliya waa inaan hadda diraa. Dadkiisii iyo asxaabta ula deganaa magaaladan inay lacag ururinayeen. Haddaba qof walba waxaa laga doonayaa sida uu Cabdicasiis u fikiray inay u fikira. Wakti dheer oo dib loo sii dhigta lama joogo. Dadka gaajay u dhimanayaan, haraaday u dhimanayaan, raashin la'aanay u dhimanayaan, dawo la'aanay u dhimanayaan. Idinkoo mahadsan, aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan mar labaad inaan ra-iisul wasaaraha mar labaad siiyo fursad kale oo aan ku xusuusiyo jaaliyadaha dibadaha ee xiriirka tooska idinla soo sameeya. Ra-isul wasaare, xaaladahooda bal wax naga sii warar.
Jaaliyado badanaa nala soo xiriiray, anigana qaar ka mida ayaan kula hadlay telefoonka. Kulligood waxaan gaarsiiyey isku fariin, fariintaasoo asalkeedu ahaa in gurma degdeg ay u sameeyaan dadkooda. Waxaana ku iri qofna yaanu ka welwelin waxa uu bixin karo. Haddaad $5 bixin kartid, haddaad 10 bixin kartid, haddaad 10,000 bixin kartid, haddaad 100,000 bixin kartid, wax walba ood bixiso waxbay u tarayaan dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Jaaliyado badan ayaa jira oo maalmaha soo socda aan ogahay inay ku leeyihiin isu imaatin dalka dibaddiisa. Waxaan aada u codsanayaa in haddii wax xafladeyna ay jiraan loo bedelo in wax loo ururiyo abaaraha lana soo gaarsiiyo, siduu walaalkii Sheekh Baaruud uu Sheekh Nuur Baaruud uu sheegay, guddiga abaaraha oo iyaguna sida ugu dhaqsaha badan u gaarsiin doona dadka tabaalaysan. Dadka jooga Soomaaliya dhexdeeda Oo fiirsanaya ama arka nambarada wax lagu soo diri karo. Iyagana waxaan ka codsanayaa inay wax walba ay awoodaan halkaas ku soo diraan. Dad qof walba oo Soomaaliya joogta telefoon ay leedahay, intiina badanna EVC aa leedihi. Haddii markaa 5 milyan oo qof ama 6 milyan oo qof ay telefoonana leedahay, EVC na ay leedahay, qofkiina uu dollar keliya bixiyo, waxay idin tilmaamaysaa inta ay noqon karto. Waxaa laidinka rabaa marka inaadan yaraysanina qof naftiisa inaad badbaadisaan oo walaalkiina ama walaashiina ama hooyo Soomaaliyeed ama aabbo Soomaaliyeed ah. Waa wax diiniyana xaq lagugu leeyahay siduu sheikhu noo sheegay, laakiin damiir ahaanna lagaa rabo inaad wax ka qabato. Annaga ka mas-uuliyad ahaan dalkan dadka jooga kulligeen hadda waxa ugu horreeya oon ka shaqeyna waxay tahay keliya sidii loogu gurman lahaa dadka abaaruhu ay dhibaateeyeen. Waxaan marka dhiirigelinayaa dadka jooga dalka dibaddiisa inay sida ugu dhaqsaha badan isu abaabulaan, meel walbay joogaan ay u soo gaarsiiyaan guddiga. Waxaa kaloo dhiirigelinaya dadka magaalada jooga oo iyaguna guddiga la soo xiriiri kara iyo kuwa haysta telefoonada oo isticmaali kara EVC-ga inaan aanay ka daahin oo ay sida ugu dhaqsaha badan wax walba ay awoodaan inay bixiyaan. Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan idhaahdo ammaanadu waa muhiim. Shiikhu siduu noo sheegay, anigu waan soo gaarsiiyey wixii maantay soo gaaray, qof walbana waa inuu soo gaarsiiyaa. Dee qof ka wanaagsan ama aan garanayo oo Soomaaliya Sheekh Nuur ka wanaagsan iyo culummada kale iyo dadka walaalahooda la shaqeeya oo waxaan ka mas-uulka ma garanayo. Tan kalena waxa weeyaan sideedaba dadka Soomaaliyeed waxaa u dhalatay dowlad cusub, waxaa lasoo dhisi doonaa xukuumad cusub. Xukuumaddaasuna waxay ku dhisnaan doontaa haddii ilaa yidhaahdo maamul wanaag. Waxyaabaha ugu horreeya oo lala dagaalami doonana, sida madaxweynuhu ballan qaaday, anna aan hortiina maro badan ka ballan qaaday, waa in la xoojiyo ammaanada, xoogna loola dagaalamo musuq maasuqa, qofina aanay ka sarrayn doonin sharciga haddii ilaa yidhahdo.
Aad ayuu mahadsan yahay ra-iisul wasaare mudane Xasan Cali Kheyre. Waxaa qadka soo gashay intii aad hadalka haysa ra-isul wasaare sheekh gabar Naciimo la yidhaahdo oo London joogto oo tiro waxaan soo dirayaa wixii Ilaahay iga soo qaado. Qadadka ayaa cariiri ahaa, annagana waxaan wadnay inaan warbixin gudbino, wayna soo gaarta taasna insha Allah wixii
Allah aqbalo, waxay bixisa Allah ka aqbalo.
Qadadkuna waa la soconaynaa. Barnaamijkana si toos ayaad ugala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Raadiyo Muqdisho codka Jamhuuriyadda iyo Raadiyo Muqdisho codka ciidamada, intaba si toos ayaad ugala socotaan. Teleefanada aad nagala soo xiriireysaan waa teleefanada meesha ku qoran: 86 10 35, 86 10 36, 86 10 37. Intaba waad nagala soo xiriiri kartaan. EVC ga lacagaha aad kusoo diraysaana furuhu waa 2 49 06 49. Ma ku xirna waktiga TV-ga aan fadhina keliya inaad lacagta soo sadaqaysataan, waqti walbaa sadaqaysan kartaan. Akawnadu waa shaqaynayaan, EVC ga wuu shaqaynayaa, guddiga gurmadka abaarahana maalin iyo habeenay soo jeedaan, aad bay u shaqaynayaan, waa u diyaarsiin. Qadka telefoonka, hallo, asalaamu calaykum. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Gurmud. Walaal, magacaaga iyo halka aad joogto?
Magacayga Cabdirasaaq Xasan Maxamed Yuusuf, waxaan joogaa Kaaraan.
Kaaraan, kusoo dhawo barnaamijka Gurmud. Walaal, maxaad ugu talagashay walaal sadaqada iyo booha waxaad ugu talagashay dadka dhibaataysan?
Waxaan ugu horeyso rabaa oo sadaqa ina marka ugu horeysa aan guursado.
Ya.
Oo sadaqa ina marka ugu horeysa aan guursado rabaa.
Maasha Allah, kusoo dhawo.
Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan salaamo dhammaan daadiyaasha barnaamijka iyo ka qaybgalayaasha iyo dhegeystayaasha dhammaantood. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah.
Bacda salaam, waxaan si gaar rabaa inaan ula hadlo sheikha meesha fadhiya iyo ra-iisul wasaaraha.
Way ku maqlaan, si toosaad way ku maqlaan.
Waxaan rabaa marka inaan u sheego hadduu la yidhaahdo guddiga qaranka ee abaaraha u taagan iyo maca ra-iisul wasaarahaba iyo dhegeystayaashaba in guddiyada guddigaas si loo ballaariyo, la dhiso guddiyo dheeraad ah oo kasoo bilaabanayo masaajidada, sababtoo annaga waxaana dad muslimiin ah.
Sax.
Qof kasta waxay ku dukataa masaajid.
Sax.
Gurmadka marka haddii masaajidada guddiya laga dhiso oo shanta salaadood ee lagu tukanayo ee lagu tabarucaadka laga sameeyo
Qadka ayaa ka go-a qofkaas. Halo, qadka xiga. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Gurmud. Walaal, magacaagii, halkaad joogto?
Haa, magacaygu waxaa Amiin Maxamed Axmed, waxaan joogaa dalka Sacuudiga.
Amiin oo Sacuudi jooga, hore u gal. Maxaad ugu tala gashay barnaamijkan tabarucaadda, walaal?
Haa, aniga waxaan ugu talagalay $100.
$100.
Soo duceeyey dalkayga oo iga xiran igu soo duceysiin Sheekh Baaruud igu sheeg.
Oo ku maqlaa, si toosoo kuu maqlaa.
Haa, Maxamed Amiin aan dhahaa, igu soo duceey, waa iga xiray.
Maxamed Amiin al dhahaa, jasaakum Allah khayr. Insha Allah sheikh wuu soo duceynaya, dadka isku duwan maraa loo soo wada duceynaya haddii Allah awoodal raalli ka noqdo. Jasaakum Allah khayr, jasaakum Allah khayr. Dadka telefoonkana way ku badan yihiin, waxay leeyihiin qof walban inuu asaga soo galo uu jecel yahay, qof walba ciriirigan wuu iska badan yahay. Bal insha Allah waa kala qaadi doonaa, qayb qayba u kala qaadi doonaa. Marna waxaan fursadaha sii doonaa ra-iisul wasaaraha iyo Sheekh Nuur, marna waxaan sii doonaa fursadaha telefoonka. Sida uu inoo sheegaba Sheekh Nuur, sadaqada faa'iidada ee leedahay qof walba wuu arkay. Barnaamijkii ahaa in roob tuug la sameeyo oo la soomo oo ay ballan qaadeen dowladda Soomaaliyeed, waxaa dib loo dhigay maalmo. Maalmo kadib insha Allah waa la qaban doonaa haddii Allah awoodal raalli ka noqdo. Waxaa lagu jiraa iclaamkii ama diyaarintii ayaa lagu jiraa, waa lasoo diyaarin doonaa waqti dhow insha Allah in 4 maalmood loo soomo oo roob tuug loo sameeyo, in ummadda dhibaateysan Ilaahay abaaraha ka qaado. Abaartuna waa tii Alle, Ilaahay hanaga qaado. Gacanta Allena waan sugaynaa, ummadda Soomaaliyeedna gacantooda dadku way u fadhiyaan. Caawa waxay fursad weyn u tahay in ra-iisul wasaarihii dowladda federaalka uu soo fadhiisto TV-ga, uu leeyahay dadka hala caawiyo, hala caawiyo. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Gurmud. Walaal, magacaagii, halkaad joogto?
Walaal, waxaan joogaa London.
London.
Cabdi Cusmaan Xasan waa la yidhahaa.
Faaduma Cabdi Cusmaan oo London joogta, kusoo dhawo barnaamijka Gurmud. Walaal, maxaad ugu tala gashay tabarucaadda sadaqada yaboha?
$150.
$150. Faaduma oo London joogta ayaa ugu talagashay inay ku sadaqaysato ummadda dhibaataysan ee abaaraha saameynta weyn ay gaarsiiyeen. Insha Allah, jasaakum Allah khayr. Ilaahayna waa naga aqbali doonaa ducadana, sheikha ayaa soo jeedin doona dhammaantiin haddii Allah awoodal raalli ka noqdo. Sadaqada faa'iidada ay leedahay noo sii socota, Sheekh Nuur, in yar ha nooga taabta bal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore ogeysiiska weriye Cabdullaahi uu sheegay, waxaa hadda ka hor culummadu ay faafisay, ku dhawaaqday in la sameeyo roobdoon. Roobdoontaas waxay ka koobnayd, sidaad ogtihiin ama kamidaba aqoon cilmigeedii iyo shuruudeedaba, in la toobad keeno, la istikfaarsado, radul madaalim, wixii dulmi ahoo jiray lakala laysu celiyo haddii hanti ahayd, ma 4 maalmood la soomo, maalinta afraadee la sooman yahay salaad loo baxo asagoo la iscafiyey oo la toobad keenay. Marka ogeysiiska caawa aan bixinayna waxaa weeye salaadii berri bay qorshihii berigii hore la sheegay ay ahayd berri Sabtida, laakiin culummadii gobollada joogtay qaarkood oo soo codsaday wax yar dib in loogu dhigo darteed baa dib loogu dhigay maalinta subaxa Talaadada ah. Biidni illaah, subaxa Talaadada ah ayaa la qaban doonaa. Inta ka horeysana insha Allah madaxda qaranka ayaa baaq soo jeedinaysa, ummadda oo dhan gaadhsiinaysa, si isteedyada Soomaalida oo dhan maalintaas hal maalin loo tukado, Ilaahayna loogu toobad keeno oo loo baryo. Marka inaad sidaa u ogaataan weeye. Waad mahadsantihiin.
Mahadsanid sheekh. Qadka telefoonka ayaan siinayna. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Gurmud. Walaal, magacaagii, halka aad joogto?
Waxaan joogaa Norway, magacayga waa Naciimo Kayse.
Naciima oo Norway joogtay oo kusoo dhawo.
Ya ahlan wasahlan, waa ka xumahay dhibaatada wadankeena haysato, Allah naga dulqaadan leeyahay marka koowaad.
Maxaad ugu tala gashay barnaamijka inaad uga qayb gashay caawa?
Waxaan ugu talagalay ugu qaybgal laba su-aalood baan wataa. Waxaan wadaa Norway yaa u jooga guddiga oo abaaraha awalan? ثانيا ma leeyihiin account? Sida Syria markay isku jiro account jiro loogu diro lacag oo automatic ugu dhacayo xaggooda. Ethiopia sidoo kale. Soomaaliya ma leedahay dad u xilsaaran account daqsigna aan ugu dheerayn, si toosay gacanta dowladda ugu dhacayo, dadkaas la gaarsiinayo, ma leeyihiin?
Waa su'aasha koowaad, waa kaa gudubnay. Maxaa ku xiga su-aasha labaad?
Su-aasha labaad waxaa waaye, gabadha dadka Sacuudiga joogto gabadha waxay baahinaysa inay jirto naag Sacuudiyaan ah ahlal khayr ah rabto inay aroos furto, laakiin rabto in mas-uuliyadda la qaado. Waxaa la dhahaa gabadha macruuf waaye, dadka inaanan siin doonaa wixii dadka ku xiri doontaan insha Allah, sadaqooyinka waxay caawiso dadka waa u
Maxaad ugu tala gashay?
Ani waxaan ugu talagalay inaan lacagta soo diro insha Allah, ayaa xawaalada idinkugu soo diri karaa.
Xawaalad walba waa lagu soo diri karaa. Aadaad umahadsan tahay. Lacagta waad soo diri kartaa, meel walbaad ku soo diri kartaa, xawaaladoo dhan iyo bangiyada meesha ku qoran intaba.
Guddiga qaranka ee gurmadka abaaraha ku soo qor.
Guddiga qaran, guddiga qaran ee gurmadka abaaraha Muqdisho.
Ku baxno fiiri gobolka aan deganahay, markaa banaanka inaan istaagno oo ururin rabno koob akoon naleeyihin aan ku dirno.
Ha, akawnada meesha shaashaday ku qoran yihiin, akawnada shaashadda.
Akoonka Dahabshiil waxaa weeye 0036051. Ma maqashin, Nacimo?
Waa haa, waa maqle adeer.
Marka akoonkaas waad ku soo shubi kartaan. Akoonada kale meesha ka muuqda, Salaam Somali Bank iyo Premier Bank iyo Amal, waxaasi waad ku soo diri kartaan.
Amal Bank, Tab Bank, dhammaan waa ku soo shubi kartaa.
Waxaa kaloo Naciima ku xasuusin si uusan waxbaba u khaldamin. Dad kaloo waxaan maqlayay guddi abaare iyo wax sheegta. Markaad guddiga gurmadka aad qortid, gadaal waxaad ka raacisaa Sheekh Nuur Baaruud Gurxan. Haddii xawaaladu telefoon ay ku weydiiso, telefoonkaygu waxaa weeye 5303738.
Mahadsanid sheekh. Qadka telefoonka ayaa lagu jiraa. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, ku soo dhawow barnaamijka Gurmud. Walaal, magacaaga iyo halka aad joogto adigoo mahadsan.
Magacaygu waa Ramaan, waxaan joogaa Beledweyne.
Beledweyne ku soo dhawow, hore u gal. Maxaad ugu tala gashay barnaamijka inaad uga qayb gasho caawa tabarucaadda?
Waa uu talagalay $1.
$1. Jasaakum allahu khayr. Adoo Beledweyne joogo saacaddan usoo jeeda, jasaakum allahu khayr. $1 ayay ugu talagashay. EVC ga ayuu kusoo diraya qofka haddii allaha wada raadnadu. Waa canug yar oo aan filayo da'diisu inay aada u yar tahay.
Maasha Allah, maasha Allah,
Qadka xiga. Halo, salaamu calaykum.
maasha Allah,
Halo, salaamu calaykum. Guddiga gurmadka waa si toos aad ugu jirtaa. Codkaaga kor u qaad, telefishinka ha iga daawan, telefoonka igala soco walaal. Telefishinka ha daawan, iska gaabi, telefoonka igala soco fadlan. Codkaaga kor u qaad, wuu gaaban yahay. Qofkaasi waa ismaqli weyne, qadka ayaa ka xumaaday. Waa barnaamijkii Gurmud Walaal oo loogu gurmanayay ummadda Soomaaliyeed ee abaaruhu xoogan ay saameynta ku yeesheen ee dalka Soomaaliya daafihiisa jooga. Runtii dadka Soomaaliyeed oo ku caan ahaa inay koobka shaah ama xabadda rootiga qaybsadaan, maanta oo ay joogto maalintii sekada, sida culammada ay noo sheegeen, Ilaahayna qur-aankiisa noo sheegay, sekada waxaad ku bixi lahayd waad ku bixin kartaa sadaqadan. Hallo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, ku soo dhawo barnaamijka Gurmud Walaal. Magacaaga halka aad joogto?
Walaal waa ku dhawaad, magacayga waxaa la yidhaha Cusmaan Sheekh Axmed Cumar, waxaan kasoo hadlayaa magaalada wadanka Qatar, magaalada madaxa Dooxa.
Dooxa ka soo hadlaysaa. Kusoo dhawo barnaamijka. Maxaad ugu tala gasho walaal inaad uga qayb gasho tabarucaadda?
Waa dhawahay. Marka hore insha Allah sida waxaan halkaa ka salaamayaa sheekheena Sheekh Nuur Baaruud iyo ra'iisul wasaaraheena sharafka iyo qiimaha leh wadadnimada oo muujiyey. Waa runtii waxaan la oynayaa runtii, yani farxad maaha wax murugo. Waxaan u sheegayaa guddiga abaaraha insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo beritoole safaaradda Qatar Soomaaliya waxaan ku ballansanahay guddiga ee halkaa ku kulano. Waxaan ugu talagalnay tabarucaadkaana insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo waa soo gudbin doonaa
Berrito insha Allah guddigiin.
guddiga hadduu Ilaahay yiraahdo. Subaxa meesha ku ballansanahay, galabtiina waxaan ku balanay inaan jaaliyadda ogeysiino wuxuu Ilaahay naga soo qaado ama walaalaheena kale Qatar aan degannahay, ayagana waxay ku talagaleen insha Allah guddiga oo shaqeyn doona hadduu Ilaahay yiraahdo insha Allah biidnillah.
insha Allah,
Jasaakum Allah khayr. Wuxuu leeyahay waxaan
Sidoo kale waxaan ka codsan lahaa Sheekh Nuur Baaruud gabar wax ilmaha jirto isbitaal ku jirto, hadda ma joogo, muddo 4 sano xanuunsan, in loo soo duceeyo insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo insha Allah.
insha Allah.
waa ku maqlaa sheikha.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Cusmaan, oo qofka ajiraneed sheegtay inuu Ilaahay caafimaad sariica siiyo.
Aamiin.
Sadaqadana waa cudurkay daaweysaa siduu nabigeenu inoo sheegay. Caafimaad deg deg ayaan Ilaahay u weydiinaynaa. Adigana xamaaska iyo muslimnimada iyo soomaalinimada Allah kaa aqbalo.
Dadaalkaasna waad wadaysaan insha Allah, waxaad aruursaan guddigaad kusoo hagaajin doontaan. Jazaakum Allahu khayr.
Jasaakum Allah khayr. Halo, asalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Gurmud. Walaal, magacaagii, halka aad joogto?
Waa mahadsantahay walaal, Sweden joogaa, waxaa la yidhahdaa Mukisa.
Xaggee joogtaa?
Sweden.
Sweden. Maxaad ugu tala gashay barnaamijka tabarucaadda?
Waa Instagramkayga wax badan baan ugu talagalay.
Haye.
Aan fadliga insha Allah in badan meesha uga helay. Maxaa rabay wax yar inaan ku yiraahdo ra'iisul wasaaraha hadday tahay wax suurtagalayo.
Hadalka.
Waa hadli kartaa, waa hadli kartaa.
Wala abaaraha way soo noqnoqdeen dhowr jeer.
Sax.
Dalkana wuu qalalan yahay oo geedo ma laha.
Sax.
Sida aan arkana ama aan tviyada ama Facebooka ka arkana waxaa waaye webiga in laga xirtay.
Hore wad hadalka.
Marka biyaha oo adduunka loo sameeyey cid gooniya gooni uma laha.
Sax.
Ma qurux badna in kor loo qaado ragga biyaha xirtan aysan biyaha xaq u lahayn, aysan ka xiran karin ee adduun weynaha loo banaan dhigo ee biyaha dadka dhan ay ka wada dhexeeyaan ee inay ku noolaadaan loogu talagalay. Sida kaleeto wadanka wuxuu u baahan yahay geedo in laga abuuro si calashaan uu geedaha hawdooda ama hawada aan ku neefsanayno nadiifinayo, roobkana wuu soo jiidaa iyo qabowga dhulka wuu soo jiidaa. Marka haddii Ilaahay abaaraha naga bixiyo, ma qurux badan tahay in aan samaysaan guddi geedo abuur sameeyo Soomaaliya oo dhan?
Aad ayaa umahadsantaha. Qorshe fiican ayaad sheegtay in la sameeyo guddigeeda abuur, in gurmadka si fiican loogu gurmado, in dhulka markii abaaraha laga baxo ee laga shaqeeyo. Kolley waxaa garabkeyga fadhiyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Somaaliya, isaga ayaa barnaamijyadaasna ka jawaabi doona haddii Allah awoodal raalli ka noqdo. Dadku sidaasay u wada cabanayaan ay uga sheeganayaan in ay Soomaaliya u baahan tahay gacan qabad. Ra-iisul wasaare, war kusoo dhawow adiguna markaaga.
Waa mahadsan tahay. Soomaaliya horta waxyaabo badan ay u baahan tahay. Waxaan laakiin anigu dhihi lahaa Soomaaliya waxay u baahan tahay inay barato iyadu inay isku tashato. Dadka Soomaaliyeed inay iyagu isku tashadaan, isu gurmadaan. Abaartan haddii Ilaah yidhaahdo marka aan ka baxno, shacab iyo dowladba inaan ka tashanno sidii aanay mar dambe noogu soo noqon lahayn abaar dambe, oo aan dib u eegno maxaa la yeeli karaa, khubarada aan leenahay, aqoon-yahanada aan leenahay, inaan isu keeno. Geeda abuurku waa mid ka mid a, waddanka dhaqaalihiisa oo la kobciyo waa mid kaloo ka mid a, nabadgelyada oo wax laga qabto waa mid kaloo ka mid a, webiyadeenna oo si fiican looga manaafacadsado waa mid ka mid a. Laakiin waxaan u baahannahay kow inaan abaarta hadda ka baxno. Waxa haddana haysta maanta waa abaarta. Labo, inaan u istaagno oo aan ka shaqeyno sida aan hadda abaarta uga shaqeynayno sidii aanay mar dambe noogu soo noqon lahayn, oo aan ka heshiino tallaabooyinka uga habboon oo la qaadi karo. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna waa arrin ay mas-uuliyad ka saaran tahay haddii Ilaah yidhaahdo. Annaguna waxaan u fududayn doonaa sidii looga wada hadli lahaa xaaladaha sidaas.
Aad ay umahadsantahay mudan ra-iisul wasaare. Ra-isul wasaaraha wuxuu leeyahay, waad maqlaysaan, in aan hadda gurmadka hadda ayuu waajib yahay in aanu qabano tallaabada koowaad, tallaabada labaad iyo ta saddexaadna waanu qaadi doonaa haddii Allah awoodal raalli ka noqdo. Laakiin waktigan wakti wax la sugo lama joogo, ama dib loo dhigto ama laga hadlo wakti dambe waxaan samayn lahayn. Xaaladda maanta lagu jiro ayaa dadka Soomaaliyeed oo tiradooda gaaraysa 12 milyan bar kamida ayaa maanta u dhimanayo gaajo iyo haraad iyo dawo la-aan. Taasi waxay muujinaysaa inay dadka Soomaaliyeed bar kamida intay dhiman lahayn inay badbaadada ka qayb qaataan, kadibna qof walba wuxuu rabo danta uu leeyahay iyo waxa uu damacsan yahay inuu dalku horumariyo inuu dib ka soo sheegay. Balse hadda ta koowaad aan qaadayn inay noqoto inaan dadka u gurmano. Tiradeena 12-ka milyan haddii maanta 6 milyan ay abaar hayso oo dhibaato haysato, waxaan filayaa inay 6da milyan kale u gurman karaan, ay isku filnaan karaan. Bal qadadka teleefanada aan u jilaacna markana. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Gurmud. Walaal, magacaaga, halka aad joogto?
Waa nin la yidhaahdo Saabshi la yidhaahdo weeye, Minneapolis aan joogaa, Maraykanka.
Minneapolis kusoo dhawo walaal. Maxaad ugu tala gashay caawa barnaamijka inaad uga qayb gasho?
Iyadoo hadal badan meel loo baahan hadal loo kama furo. Anigu 200 baan ku talagalay, ciladaana wax kasta u dhigaa. Marka intaas baan maaragtay soo qiimtaay, waan intaa waan salaam.
Jasaakum Allah khayr. $200 ayaad hadda soo dhigaysaa Amal, haddii Allah awoodda raalli ka noqdo, isagoo dalka Maraykanka ka soo hadlaya. Jasaakum Allah khayr. Meeshaa ka soo qaadana ka badan Ilaah soo dhiga, khayrkeedana insha Allah waad heli doontaa haddii Allah awoodda raalli ka noqdo. Waa barnaamijka Gurmad Walaal ee lagu gurmanayo ummadda dhibaataysan ee xaaladaha adag ee abaaruhu maanta ay meesha xun ka gaarsiisan yihiin, dadka Soomaaliyeedna ay dareensan yihiin. Balse waxaa fursad weyn inuu ah inuu caawa ra-isul wasaare xukuumadda federaalka Somaaliya laftigiisu soo fadhiista telefishinka qaranka, uu leeyahay: war dadka Soomaaliyeedo isu gurmada oo gacan isgaarsiiya oo isu kaalmeeya, si aanan ugu tashan ummad kale inaan isku tashanno ayaa ka habboon, ayaa hadaladiis ka mid ahaa. Hallo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عبد الله بن السلام.
Waa mahadsantaha, waa laga qaaday. Waa kusoo dhawa barnaamij Gurmud Walaal. Magacaaga iyo halkaa joogto?
Waxaan ka soo Switzerland, magaalada Zurich, wasaaraha Xasan Cali Xasan Bile iyo Sheekh Nuur Baaruud waa islaamiya iyo bahda saxaafadda Raadiyo Muqdisho.
Kusoo dhawa walaal, Suuriq adoo ka soo hadlaya Switzerland, oo ku maqlaya dhammaan. Maxaad ugu tala gashay barnaamijka tabarucaadda?
Cabdullahi waa Mustafa Bashiir Xaaji Goobdoon. Jaaliyadda Switzerland barnaamijyo badan ayay qabanqaabisay oo nagala qayb qaatay Sheekh Nuur Baaruud, guddiga qabanqaabada Maxamed Abshir iyo Xasan Cumar ayaa barnaamijkaas qabanqaabiyey.
Ninkii la soo hadlay
Waxayna soo dirayaan lacag $5,000 ah maalinta beriya doolina waxay la soo xiriirayaan guddiga abaaraha.
Jasaakum Allah khayr.
Maasha Allah.
$5,000 ayaa soo diraysaan jaaliyadda Switzerland, way ku maqlayaan Sheekh Nuur iyo ra-iisul wasaaraha, way ku maqlayaan. Waxaan leeyahay Ilaahay meeshaa ka soo qaadiin ka badan ha soo dhigo.
Mustafa, aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan ku aqoonayna wasaaraha shaqada fiican uu qabtay iyo dhiirigelinta bulshada.
Maasha Allah, wuu ku maqlaa ra-isul wasaarahana shaqada uu qabanayo iyo dhiirigelintiisaba inaad la socotaan ummadda Soomaaliyeed in ay dareemaan waa midda loo baahan yahay. Inuu ra-isul wasaaraha noqday qof inta soo fariista le dadkiina kaalmeeya oo taakuleeya, oo maanta ra-isul wasaarihii dalka ah, waxaan filayaa inay meeshii ugu dambeysay ay Soomaali ka joogto. Taasi waxaan rajaynayaa inay qof walba dareemi karto shucuurta dareenkiisa soo gaarsiisay inuu ra-isul wasaarihii soo fariisto telefishinka qaranka oo Sheekh Nuur Baaruud uu soo fadhiisto oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay yidhahdaan: war aan isgacan qabano, hadba kiina taag daran taageera weligiina ayay joogtaa maanta. Wixii dhiig lahow kaca, waa xaaladii Soomaaliyeed ee maanta abaaraha. Waxaan rajeynaya ummadda Soomaaliyeed inay gurmadkaa u wada gurman doonaan haddii Allah awooda raalli ka noqdo. Sheekh Nuur, adaan ku siinayaa, dad badan baa lahana loo soo duceeyo. Sadaqada faa'iidada ay leedahay ummadda mar walba inay gaarto waa loo baahan yahay.
Waan dad intii tiraah naloo soo duceeyo, Ismaaciil iyo hooyadii yarkii Qadan waan u duceynay, Allaha caafiyo. Faadimo Cabdi Cismaan oo iyaduna tiri lai soo duceeyo, iyadana waxaan leenahay wixii aad bixisay meeshaad ka qaaday wax ka khayr badan, aakhiradaada iyo adduunkaagana Allah hagaajiyo, carruurta Allah idiin hagaajiyo, diintiina iyo iimaankiinana Allah idiin ilaaliyo, inta wax bixisay oo dhan iyo Soomaalida oo dhanba.
Aamiin, aamiin.
Mustaf Bashiir Xaaji Goobdoona hadda inala hadlayey, hadda ka hor waan wada hadalnay, waa ninkii igu xidhay gobol ka mid a Switzerland oo Zurich ahaa, oo aan la hadlay oo hadal u jeediyey oo ballan qaaday inay wax soo ururiyaan.
Suurakh, magaalada Suurakh.
Aad baad u mahadsantihiin. Sidaas oo kale waxaan jeclaan lahaa meesha 100 100 dollar iyo 50 50 laga soo diri, inta laysu tago jugtaas weyn baa fiican oo markiiba gobollada loo diri karaa, si dhaqsaa loogu gurman karaa. In inta la aruuriyo, aruurintana inaan lagu daahinoo si dhaqso ah inta loo aruuriyo, sidaasoo kale Switzerland ay yeeleen in wax kuusan lasoo diro, aad baan u jeclaan lahaa. Baaraka allahu fiikum. Waxaan idiin sheegayaa sadaqada xooluhu inay ku bato. Allahu rabbulcaalamiin ayaa wuxuu ballan qaaday qofkii wax bixiya inuu u bedelayo. Ilaahay hadalkiisu waa run. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa anfaqtum min shayin, wixii aada bixisaan intuu doonay hala ekaado, fa huwa yukhlifu, Ilaahay baa beddelkiisii keenaya. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay subax walba xagga Ilaahay inay ka dhawaaqayaan laba malag oo midi leeyahay: allaahumma acdi munfiqan khalafan, Ilaahayow qofka wax bixiyo beddel sii. Ka kalena uu leeyahay: allaahumma acdi mumsikan talafa, Ilaahayow qofkii xoolihiisa haysta oo bakhayla Ilaahay xoolaha ka baabi. Laba malag oo daahir ah oo Ilaahay bariyey, Ilaahay wuu ka aqbalayaa. Marka xoolaha la bakhaylayo baaba' bay keenayaan, xoolihii way dhammaanayaan. Qur-aanka Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Waxaa aayadda awalkeedii ku jirta laga soo sheekeeyey Dadkii Ansaar iyo muhaajiriin inay isu huri jireen hantida, qofkii asagoo u baahan inuu qofka walaalkiisa siin jiray. Caaisha oo xaaskii nebiga ahayd calayhi salaatu wasalaam, xilligii nebigu uu dhintay ee Sayd Cumar uu ahaa amiiruulmu'miniin, Sayd Cumar baa wuxuu u soo dhiibay qandi ay lacag badan ku jirto. Lacagtii gabadhii la joogtay ee khaadimadda ahayd Bariira ayay u dhiibto, waxay tihi soom bay ahayd, dadka dariska u qaybi, qoys hebel ugey intaa, qoys hebel ugey intaasay u lahayd. Iyo maqribkii markii la gaadhay baa soo dhawaadaa, waxay tidhi bal qandigii inuu wax ku hadhay walow hal shilin oon afur ku raadsanay inoo raadi. Gacantay gelisay, waxay tihi Caaisha waxba kuma hadhin. Nafteedii bay hortay, walaalahood bay u hortay. Dadkaas oo kale Ilaahay wuxuu ku yidhi waman yuuqa shuxa nafsi, laxajeclada naftiisa qofku Ilaahay ka ilaaliyo, fa ulaa'ika hum almuflixuun. Duulkaasi way liibaaneen. Liibaantu waxaa weeye waxaad jeceshahayna inaad heshid, wixii xun ood nacabtahayna inaad ka badbaadid. Liibaantaas waxaa lagu helayaa naftaadu waxay u baahan tahay inaad bixisid. Islaamku wuxuu ammaanaa jira oo la yidhaha darajat liithaar. Qofku naftiisa intuu ka qaado oo u baahan nafta walaalkiisa ka soo qaad. Maanta waxaad haysataa $1000 mathalan, waad u baahanta, intaasoo barnaamij baa kugu furan. Waxaad aragtay dhibaato, waxaad tiri war Ilaahay baa awalba ku siiyee, Ilaahay baa keenaya, bixi. Shilinka maadan reebin, waad bixisay. Iithaar baa la yidhaha. Naftaadaad ka qaaday, nafka walaalka, nafta walaalkaa ayaad u hurtay. Taasoo kale waa kuwa Ilaahay uu sheegayo. Darajadaasaa laynaga rabaa. Abubakar xoolihiisi oo dhan buu nebigu u keenay calayhi salaatu wasalaam si masaalixda muslimiinta loogu bixiyo. Marka xoolaha maalku waxaa la yidhaha waa mindi laba af leh. Haddii si xun loo adeegsadana wuu ku baabi'inayaa. Haddii si fiican loo adeegsado oo waddooyinka khayrka ah, ceelal baad ku qoday, waddooyin baad ku dhistay, madaaris, jaamacad, masaajid, khayrka guud ee nacfiga badan ee ummadda wada gaadhaya. Kolkaasoo kale waxaad noqonaysaa kuwuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nicma almaalu saalix lirajuli saalix. Waxaa fiican maalka fiican xalaasha ah oo qof fiicanna gacanta uu ku hayo oo waddada khayrka ah ku bixinayo. Marka walaalayaal, hala degdego, xoolaha hala huro. Maanta arrintu ciyaar ma aha, waa la dhimanayaa. Markaan hadda halkan soo gelayey waxaa soone iyo ma aqaan wixii soo diray, waxaa ku qornaa Cadaado waxaa la soo seexiyey 120 qof oo shuban biyood u soo dhacay. Maanta wararku waxay sheegayeen Ceel Barde 30 qof inay degmada Ceel Barde 30 qof inay ku dhimatay. Bay iyo Bakool iska badaa, intiisa Bakool intiisa kale iyo Bayna dhimashadu way ku badnayd. Meelo badan bay dhimashadii ka jirtaa. Marka hala tartamo, khayrka ha loo soo tartamo. Baaraka allahu fiikum.
Jasaakum Allah khayr. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan wuxuu ku soo gabagabeeyey khayrka ha loo tartamo, khayrka ha loo tartamo. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, ku soo dhawow barnaamijka Gurmud. Walaal, magacaaga iyo halka aad joogto.
Waa walaal Cabdullahi Xasan Cali la yidhahdaa, waxaan joogaa Sacuudi Carabiya. Anigu waxaan rabaa fikir yar inaan ku darsado ra'iisul wasaaraha iyo sheekh inaan salaamo.
Wixii tabartaada waad ku darsan kartaa. Ra-iisul wasaaraha iyo shiiqana way ku maqlaan, si toos ayay ku maqlaan.
Waxaan rabaa aragti inaan ka dhigto Sacuudigaan joogaa, waxaa jirta halkan qusuliyad in
Hadal walaal, waa hadli kartaa, waa ku maqlaan labadaba.
Waxaan rabaa ra'iisul wasaaraha inaan ka codsado inuu la soo hadlo qusuliyadda, sanduuq laga furo jaaliyadda Sacuudiga, qof alaala wixii tabarteeda in qusuliyadda ay geyso.
Wuu ku maqlayaa ra-isul wasaaraha, si toosoo kuu maqlaa, wuu kula socdaa walaal, hadalkaaga wado.
Waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha codsi in qusuliyadda lala soo hadlo, sanduuq la furo, jaaliyad oo dhan loogu
Okay.
waa kula hadlaya, waa maqlaya, hadalkayga dhegeyso.
TV-ga ha fiirsan walaal, telefishinka ha fiirsan, telefoonka igala soco. TV-ga iska gaabi, waxba ha fiirsan, telefoonka igala soco si aan si toos ugu maqalno. Hawada ayaa si toos ugu jirtaa, waa lagu maqlaa, waa lagula socdaa.
Fadlan iska gaabi TV-ga, codkaaga nagu soo laba noqonaya. Fadlan iska gaabi TV-ga. Telefishinka ayuu daawanaya, codkiisa ayaa lagusoo ku soo laba noqonaya. Waxaan rabaa inaan ra-isul wasaaraha siiyo.
Masajkiisa waan fahmnay.
Waan fahmnaa masajkiisa. Ra-isul wasaare wuxuu leeyahay jaaliyadda Soomaalida ee Sacuudi Carabiya joogto hala soo hadlaano dowladda, ha loo sheegay in lacag qunsuliyadda hala hadlo si sanduuq loo furo.
Qunsuliyadda hala hadlo, sanduuqa furay.
Insha Allah.
Fursadahaasi way badan yihiin, jaaliyaduhuna way badan yihiin, dalka dibaddiisa way wada joogaan, Soomaalida meel walbay joogaan. Dalalka ugu faraha badan sida Minnesota oo kale, wax warbixin haddii aad ka hayso gobolladaas waaweynna warbixintooda waadna siin doontaa. Fariinta uu soo gudbiyey walaalkeenna waa rajeynana inaad ka jawaabi doonto.
Fariinta walaalkan horta aada ugu mahadsan yahay, waa talo aada u wanaagsan. Taladaasna waa talo aan rabno inaan haddii ilaa yihahdo dabagalno. Waan la xiriiri doonaa safiirka iyo safaaradda iyo qunsuliyaddaba. Waxaana ka codsan doonaa wasaaradda arrimaha dibadda in ay la xiriiraan safaaradaha aan dunida dacaladeeda dhan ku nool leenahay, oo aan u sheegi doono in ay la xiriiraan dadka Soomaaliyeed oo degan meelahaas, si cid walba wax walba oo taakuleyna ay siin karta shacabkeeda u siiso. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa mar kale inaan ugu celiyo, xaaladdu maanta ummadda Soomaaliyeed waxay ka maraysaa meel xun. Waad maqlayseen Sheekh Nuur Baaruud waxa uu ka sheegayay Cadaado, Baayo, Bakool iyo meelo badan oo dalka ka mid ah. Dad badan ayaa ku dhimanaya, dad badan ayaa ku xanuunsan, meelo badan dadkii si walba loogu gurmado wixii lahaayey way ku yar yihiin. Haddii aad awoodid wax alla iyo waxaad awoodid yaanay kula yaraanayn, waxay la badan tahay cid kale. Maanta sida aan hore u sheegay, dadka Soomaaliyeed siday isugu gurmadaan waxay qayb ka noqon doontaa taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Maanta dadkeenna sida aan gacan u gaarsiino waxay wax ka sheegi doontaa dadnimadeena intay la eg tahay iyo walaaltinimadeena inta ay gaarsiisan tahay. Magaalada Muqdisho iyo dhammaan magaalooyinka kale dadka Soomaaliyeed oo degan oo haysta fursad ay EVC wax ugu soo diraan, waxaa ka furan account EVC ah oo ay maamulaan Sheekh Nuur Baaruud iyo dadka la shaqeeya oo guddiga gurmadka ku jira. Haddii aad dollar awoodid ama 5 ama 10 ama 20 ama 100, waxaad awoodid yaanay kula yaraanin. Fadlan sida ugu dhaqsaha badan u soo dir. Haddii aad la daahdid waxaa laga yaabaa in qof dhibaataysan aad kala daahdid arrinkaas. Sida ugu dhaqsaha badan marka dadka Soomaalida waxaan ka codsanayaa inay ay sidaas yeelaan. Kuwa degan dalka dibaddiisa oo noloshoodu ay dhaanto dadka badankood gudaha jooga, waxaa laydinka rabaa inaad intaad isu tagtaan sida uu sheegay Sheekh Nuur Baaruud, isabaabushaan, wax iska aruurisaan, u soo gurmataan dadkiina Soomaaliyeed. Waxaan mar kale iyo mar saddexaadba ku celinayaa xaaladda ay ku sugan yihiin dadka walaalaheena oo abaartana ay saamaysay waa xaalad garaab ah. Fadlan ha hagranin wixii aad awoodo. Haddii wax yar oo soomaalinimo ah ay nagu hartay, maanta ayay dadka Soomaaliyeed isu baahan yihiin.
Maasha Allah, aad ayuu mahadsan yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Cali Kheyre. Wuxuu dhiirigelin muuqda ka sameeyey in ay ummadda Soomaaliyeed ay maanta isu baahan yihiin, ay tahay maalintii sida xoogga laysugu baahnaa inaan waxba dib loo dhiganin. Maanta gurmadkuna uu ahaado mid si guud ahaan looga wada qayb galo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Hadday noqon lahayn kuwa dibadaha joogo, jaaliyadaha is ururiya, qayb ka soo dhiga, sida Sheekh Nuur uu sheego kale, jaaliyadda Switzerland oo kale oo soo ururiso hal mar lacag buuxda soo dirtay. Haddaad isu tagtaanna waa sida, haddii kalena waxaad kusoo diri kartaan akawnada meesha ku qoran iyo EVC ga qofkii dalka gudihiisa jooga. Taasi waa dardaarankii uu ina siiyey Sheekh Nuur iyo ra-iisul wasaare Xasan. Labadaba waxay leeyihiin fadlan gurmadku ha noqdo mid si xooggan loo gurmado. Ma aha maanta maalintii la sugi lahaa in dib loo dhigo, in saacad dib aa u dhigta waxaa ka fiican sekonka aad joogto inaad soo sadaqaysato wixii aad ugu talagashay. Waxaa laga yaabaa inuu qof u geeriyoodo sadaqada caawa aad bixileed haday gaartay berrito inuu qof u geeriyoodo. Fadlan sida ay inoo sheegeen culummada iyo ra-iisul wasaaraha oo caawa dhiirigelin weyn ka muujiyey, soona fariistay telefishinka qaranka, isagoo weliba codsanayo in laysu gurmado, dadkana loo gurmado, xilliguna oo yahay xilligii ugu liitay ee laysu gurman lahaa. Fadlan ha la xiriiro, ha laysu tago, ha noqoto gurmad laysugu gargaaro ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan rabaa inaan Sheekh Nuur siiyo laba kelmad, sida uu marka horeba ka dhawaajiyey in jaaliyadaha dhammaan isu tagaan, ayagoo isu duuban ay wax soo diraan.
Sax weeye, waxaa weeye Dadka wax walba sida la sheegay wuu anfacayaa. Haddana mathalan inta qofka intuu khadka soo galo ku rafaadi lahaa oo kolkuu soo galona $50, $100 uu dhihi lahaa, waxaa fiican inay is aruursadaan, hal mar ay soo diraan. Hadda galabta dad baa ila soo hadlay Australia oo yidhi waan is aruursanaynaa. Way ku mahadsan yihiin, ha is aruursadeen, waana si yaana dib u dhac badan ayuuna dhicin. Si dhaqsaa intay wax u ururiyaan hal mar ha ku soo direen shirkadaha waaweyn sida Dahabshiil iyo Amal iyo shirkadaha meeshaas ka dhow oo dhan tay tahayba. Shirkadii kalo kasta oo kuu dhow waxaad guddiga qaranka unbaad ku soo qoraysaa, waan ka qaadaynaa. Sidaas hala yeelo biidni illaah. Waxaan rabaa mar kale inaan dadka xasuusiyo, ra-iisul wasaaruhuna idiin sheegay, Ilaahay aan ku tiirsanno, innaga nafteennana aan isku tiirsanno. Soomaalidu waa inay ogaataa ilaa hadda wax micno leh oo dalka soo gaadhay oo dunida ka yimid. Shanqaro badan waan maqlaynaa, waxbaa la soo wadaa, lacagaa la helay, hay-adahan way heleen, kuwo kalaa la sugayaa. Dee horta mushkiladu waxaaba weeye, xataa hadday keenaan goor la dhintay oo xeedhihii faldhaan kala dhaceen yay keenayaan. Innagu marka waxaan u baahannahay inaan innagu waxaasoo dhan ka hormarro dadkeenna, inaan innagaa xanuunsanayna, innaga waxan waa hilibkeennii, jiirhkeennii weeye. Marka innagu inaynaan hay-ad sugin, dowlad sugin, waxaa weeye innagu Soomaali ahaan inaan garanno xilka innagu inuu ina saaran yahay. Waxaani waa iimaankeenna iyo dhaawaci haddaan wax bixin weyno oo dadkaasi innagoo nool oo ladan ay gaajo u dhintaan, iimaankeenna ay dhaawacaysaa. Maanta qof baa soo hadlay oo yidhi markaan fadhinay Universal, dadka qayilaya xaq ma aha inay dadna qayilaan oo ay lacag qaad ka bixiyaan, dadna gaajo u dhintaan iyo oon. Waa sax. Horta waktigan oo kale qofka qayilaya akhlaaq iyo iimaan iyo diintoona ma laha, waa qof runtii liita weeye. Xilligan oo kale miyaa la qayilaa? Anugu waxaan idhi iska daa in la qayilee, waktigan oo kale waxaaba habboon qofka xataa waxaysto oo yoomkii qade iyo quraac iyo casho cuni jiray inuu yareeyo. Yoomkii hal mar haddii la cuno waa la joogi karaa, inta kale inuu sadaqa ka dhigo. Marka walaalayaal, arrintu halkaasay maraysaa. Waxaa weye dad baa laga yaabaa inayna waxba bixinin, cuntana guridooda ay ku daadaadiyaan, qof Soomaaliya isagoo gaajo u dhimanayo. Waxaasoo dhan walaalayaal ha laga waantoobo. Waxaa weye Ilaahay wayna arkayaa, wuuna inala xisaabtamayaa. Ummadihii hore islaan ka mida oo weliba naagaha xunxun lagu sheegay yaa ey waraabisay. Ey biyo ceel bay biyo ka cabtay iyadoo ooman. Waxay aragtay ey dacdii leefleefaya oon darti. Waxay tiri oonkii aniga i haye oo kalaan yaa haya eyga. Eygii bay waraabisay, kabihii ay qabtay ee buudka ahaa yay u soo dardartay, u soo dardartay ilaa uu ka dhergo. Ilaahay baa islaantii dembigeeda dhaafay. Waa ey ay oonkii ka goysay ayay janno ku gashay oo Ilaahay dembigeeda ku dhaafay. Weliba dembi weyn bay ku jirta oo naag xun bay ahayd baa layidhi. Marka maxaad u malaynaysaa qof muslin ah oo walaalkaa ah, Soomaali ah, aada isku qiblo ku tukataan, isku kitaab rumaysantihiin, isku nebi rumaysantihiin, oo gargaarkiisu waajib uu kugu yahay, haddaad u danqan weydid ka waran uu gaajo iyo oon u dhinto, adna aad sinafaraaga iska tood meeshan iska qusqusli ood cunto iska cuncuni, ma anfacayso. Iimaankay dhaawacaysaa taasi. Muslimiintu waa kal jasad ilwaaxid. Nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim ka mathali ljasad alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Muslimiinta tilmaantoodu siday isu jecel yihiin, isugu naxariisanayaan, waa kal jasad alwaaxid.
Waa qof jidhkii oo kale, korkii oo kale. Hadday xubin ka xanuunsato, yidhi nebigu, tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri walxumaa. Jidhka intiisii kale ka soo qaad far ciddi hadday ku xanuunto ma seexanaysid, waad qandhan, jidhka oo dhan baa ku xanuuni. Muslimiintu marka waa sidaas oo kale. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan, mu'minka mu'minka kale wuxuu yahay dhistaas oo kale. Way isku dhisan yihiin, way isku tiirsan yihiin. Hadduu dhinaca dhismahaasi ka dumo, hadda kii kale wuu dumaya. Marka dadkeennu hadday dhintaan, hadda dhulkaaba laynaga qaadan. 6 milyan hadda hadday inaga dhimato, dhulkaaba laynaga qaadan. Waad aragteen Africa ayaan ugu bad dheernahay, badda Ilaahay ina siiyey, webiyada ina siiyey, cimiladeenna, dhulkeenna quruxdiisa iyo sharaftiisa. Dad baa la rabaa, awalbuba dadku inagu yaraa. Marka waxaasoo dhan hala xeeriyo. Baaraka allahu fiikum. Meeshan riddo Ilaahay hala doonto, Ilaahay dembi dhaaf ha laga baryo. Fattaquu naara walow bishiqi tamra. Nebigu wuxuu yihi naarta iska ilaaliya, sadaqadu naarta gaashaan bay u tahay, walow timir jeexeed. Wax kale haddaad weydaan, xaba timira jeexeed. Marka wax kale haddaad weydid, $1 baad bixinaysaa. Allah yubaarik fiikum.
Jasaakum Allah khayr, aad ayuu mahadsan yahay Sheekh Nuur Baaruud. Wax inta aanu gabagabada barnaamijka soo gunaadin, inagoo soo gaarnay xilliyadii aan hawada kaga bixi lahayn barnaamijka Gurmud Walaal, waxaan rabaa inaan ra-isul wasaaraha siiyo laba kelmad oo dadka ay iskugu yidhaahdaan kulankan kulankiisa inaanu Ilaahay nabad inagu gaarsiiyey, iyo dardaarankii ra-iisul wasaaraha oo ahaa inay Soomaaliya gacanta isqabsato lana gaarsiiyey gurmadka abaaraha. Mudan ra-isul wasaare, gunaanadka barnaamijka.
Waa mahadsan tahay telefishinka qaranka, Sheekh Nuur Baaruud, oo aan runtii aada ugu ammaanayo dadaalka uu u muujiyey dadka Soomaaliyeed, aan u duceynayo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid walboo nala soo hadashay iyo cid walboo na daawanaysay. Inta nala soo hadashay oo dadka walaalahooda wax u garatay, Sheekh Nuurna waa u duceeyey, annagana waa u duceynaynaa. Waxaan u sheegaynaa wax walba oo aada bixisaan waa cid bay wax taraysaa. Halkan inaan fadhino wixii yaroo soo kordha waa wax aada u muhiima. Caawa waxay ahayd runtii habeen kulligeen muhiim noo ah oo aan dadka Soomaaliyeed gaarsiinay xaaladda waddanku uu ku sugan yahay waktigan xaadirka ah. Waxaan rabaa inaan marka kusoo gebagabeeyo aan idhaahdo dadka Soomaaliyeed waxaa u gurman kara keliya dadka walaalahooda meel walbay joogaan. Haddii aad magaalada Xamar joogtid ama Soomaaliya meel ka mid a oo aad awoodid $1, fadlan yaanay kula yaraanin. Haddii aad ka badan awoodidna soo dir. Haddii aad dalka dibaddiisa joogtid, waxaan rabnaa inaan kuu sheegno annagaa og xaaladda, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa baaba'san. Fadlan is ururiya, isku taga kulligiin, waxaadna yeeshaan soo dira, la soo xiriira Sheekh Nuur iyo dadka la shaqeeya. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego dalka dowlad cusubaa ka dhalatay. Dowladdaasi waa dowlad shacab. Idinka iyo xukuumadda la dhisi doono iyo dowladda inteeda kale, xildhibaanada, madaxweynaha, waxaan kulligeen noqon doonaa hal cod oo aan ka wada shaqayn doona dalkan siduu abaarta uga bixi lahaa, dalkan siduu musuq maasuqa isaga tirtiri lahaa, dalkan siduu Afrika ugu hormari lahaa haddii Ilaah yidhaahdo, iyo dalkan sida uu dadkiisu cadaalad ugu noolaan lahaayeen. Waa mahadsantihiin.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed mudane Xasan Cali Khayre ayuu ahaa oo gunaanadkii barnaamijka kusoo gabagabeeyey in dalku uu u midoobo inay mid noqdaan Soomaaliya meel walbo ay joogaan. Xukuumadda uu soo dhisi doonana insha Allah iyo madaxweynaha iyo dhammaan shacabkuba inay noqon doonaan mid keliya oo hal wado ku socda, hal mowqif leh, hal go-aan leh, hal ujeedo leh. Insha Allah waa ka rajeynaa ra-isul wasaaraha inuu xukuumaddaas inoo soo dhiso haddii Allah awoodil raalli ka noqdo. Barnaamijkan oo Gurmud Walaal oo aan aalaaba ku kulanno saacadahan oo kale 7:30 habeenimo ilaa iyo.